Kulanti fayla fiirsadayaal, ha ka dhawaada qodobada warka TV-ga Codka Baay Bakool kiisin fiirsa doonta iyo waybaa ku mid aha dagaal jeysadii dhimashiya dhaawac oo ku dhihi degmada Berdaale ee gobolka Baay, amniga caasimada dalka oo fara ku bahi, Soomaaliya oo saanad ciidan kula wareegtay dowladda Mareykanka, ciidamo ku tirsan dowladda Soomaaliya oo ku dagaalamay magaalada Muqdisho, xubintii isboortiska iyo Cabdimajiid Maxamed Cali.
Abaalmarinta ciyaaryahanka ugu wanaagsan, sidoo kale abaalmarinta gooshii ugu wanaagsanayd. Waxaan meesha ka marnayn abaalmarinta macalinka ugu wanaagsan iyo midda goalkeeperkii ugu wanaagsanaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah difaacii ugu wanaagsanaa.
Wararka caalamka, xiriirka Masar iyo Syria oo 10 sano kureed oo reed xangnagadi. Hanisnagnaw fayla fiirsadayaal, ka bilowno qodobkan horey warkaan hamiinimo kiisan fiirsa doonta wayba ku mid aha dagaal sababay dhimashiya dhaawac oo ku dhiyay degmada Berdaale ee gobolka Baay, sida warkuusa ka faahfaahiyo waryagana Maxamed Ali Baaqow.
Ciidamo shal taageersan guddoomiyaha maamulka degmada Berdaale oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo aqoonsanta iyo siyaasi kale oo si isjee usiinanis aleema saaray intiiusa nagada maamulka degmada Berdaale iyo geek waliba iyo ka dagaalamena qiibo kumida degmadaasi Berdaale. Tiro dhimashiyo dhaawac ee sheegahayaan wararka hordhaage oo laku helay dagaalka kudhiyi degmada Berdaale ee gobolka Baay. Hubnoocyo shal duubunglaya ninis adeegsadahay walina marshile istaagay dhaqdhaqaaqii ku jari degmadaasi Berdaale. Dhinacyada iska haaya maamulka degmada Berdaale iyo shal sheegadahay guule welina majarta idshal dhagali, inkastoo habadadahayan baaqyada nabadeed oo ku kooyahay dhinaga xildhibaanada. Maalmoogun waliba magaalada Berdaale ee gobolka Baay ku jaray dareen dagaal. Maamulka Koonfur Galbeed weli ma ku dawaana dagaalkaasay geeka kudhiyi degmada Berdaale. Lamada dhiniya waliba yo ka doodahayana in magaaladii in isla rogi korna, taasayna waliba muujiyaasa in dagaalka uusa daba dheeraado kora. Dadka degmada Berdaale oon hariir la weelni yaa waliba yo sheegahayana inta xilligun xaaladii adagta waana suurtagal ahayn in magaaladii nagata meelamada dhina iyo iska hor fadhii koraan. Maxamed Ali Baaqow, warbaahinta Codka Baayo Bakool, Baydhabo Janaay.
Soomaaliya oo saanad ciidan kula wareegtay dowladda Mareykanka. Dowladda Soomaaliya iyo wayba saanad ah oo ka kooban hub iyo qalab ciidan iyo kula wareegtay dowladda Mareykanka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo saanadaas ciidan kula wareegay Master Tiki oo ah sihayaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya iyo wayba dowladda Mareykanka uusan ku mahadceliyey taageerada iyo siyaayana.
Waxaan rabnaa inaan halkan aan uga mahad celino guud ahaan dowladda Maraykanka taageerada aan maaragtaa hagar la'aanta oo ayna siinayaan wakhtigan muhiimka ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan maaragta khawaarijta Al-Shabaab dagaal aad u xoog badan oo xaqiiqdii aan aaminsannahay inay kaalmadooda wax weyn ay ka tahay.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taageeradan saanada ciidan ku tilmaamay in muhiimada anlata la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxay runtii lafdhabar u tahay ama ay muhiimad gaara ka qaadan doontaa la dagaalanka argagixisada. Runtii kaliya muhiimadda ay noo leedahay taageeradaanu kuma soo koobi karno kelimad aan afka ka dhahno. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Maraykanka, waxaan u mahad celinaynaa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya.
Sidan oo kale dowladda Mareykanka iyo wayba bilooyin ku hor magaalada Muqdisho iyo hakadajiyana diyaarad wadi saanad ciidan. Kaasi Maxamed, raadiyaha iyo TV-ga Codka Baay Bakool, magaalada Baydhabo. Amniga caasimada dalka oo fara ku bahi, sida warkuusa ka faahfaahiyo markaleed waryagana Maxamed Ali Baaqow.
Dad badanaa ku dhintay, dadaa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen, dad xaafadda.
Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dil iyo dhaawac, jawiguna sidaan ayuu ahaa. Wax ka yar 24 saac, xaafado ka tirsan caasimadda dalka ee Muqdisho waxaa lagu dilay dad badan oo isugu jira askar iyo shacab, iyadoo dowladda ilaa haatan aysan qaadin tallaabo ay kaga falcelinayso habacsanaantaasi amni ee ka taagan Muqdisho. Dhacdadii ugu argagax badnayd waxa ay xalay ka dhacday isgoyska Siinay, halkaasoo ay ku wada dagaalameen ciidan uu watay guddoonka degmada Yaaqshiid Suleymaan Faragax iyo ciidan nabad sugidda ka tirsan oo bar kontarool halkaasi ku lahaa. Goobta waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 10 ruux oo shacab u badnaa, waxaana khasaaraha ugu badan ka dhashay qoriga sabanka ama baasuukaha loo yaqaano oo askari ka tirsan ciidamadaasi dagaalka dhex maray riday, taas oo shacab lix ruux gaarayay ay ku geeriyoodeen. Waxaana dagaalkaasi ku naf waayey saddex askari oo laba ka tirsan ay ahaayeen ciidanka NISA. Rag hubaysan ayaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan shalay galab ku dishay saddex askari oo dhar cad NISA ka tirsan ahaa, kuwaasoo toogashada kadib goobta isaga baxsatay. Shabaab ma sheegan dilkaasi, waxaana soo baxaya tuhun ah in ciidan kale oo dowladda ka tirsan ay falkaasi ka dambeeyaan. Ciidamada dharcadka ee degmada Waaberi ayaa iyaguna qof shacab ah oo ay ka shakiyeen shalay ku dilay degmadaasi, iyadoona dilkaasi warbaahinta aysan si weyn uga hadlin. Duhurnimadii maanta, askari booliisa ayaa degmada Wadajir ku dilay wiil wade ka ahaa mootobajaaj, iyadoo wadayaasha mootobajaajta ay muddo kooban hakiyeen wadada xiriirisa Banaadir ilaa Zoobe, waxayna dalbanayeen in cadaalad uu helo marxuumka la dilay. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowladda ku eedeeyey inay ka gaabiyeen inay la xisaabtamaan cidda leh mas'uuliyadda dayacan amni ee Muqdisho ka jirta, waxaana laga dalbanayaa inay tallaabo degdeg ah qaadaan.
Ciidamo ku tirsan dowladda Soomaaliya oo ku dagaalamay magaalada Muqdisho, sida warkuusa ka faahfaahiyow waryaagana Cabdiraxmaan Xasan Jakata.
Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamada ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada NISA ee jooga kontaroolka ay joojiyeen kadibna ay diideen in uu waddada maro gaadiidka waday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Ilo deegaanka ah ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan afar ruux oo rayida iyo askar ay ku dhinteen halka ay ku dhaawacmeen tiro intaas ka badan, waxaana la sugayaa natiijada hay'adaha baarista ee ku howlan iyo xukunka ay riddo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidoo kale, goobjooge la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka oo socday in ka badan 15 daqiiqo uu ku dhaawacmay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, islamarkaana isu socodka dadka iyo gaadiidka ee isgoyska Siinaay ay istaageen, iyagoona baaq u diray madaxda dowladda.
Halkan waa ujeedaan waxa la isku adeegsanaya waa gobolka Banaadir. Dhibaatadan waxay ka dhacday waa isgoyska Siinaay. Ma ahan anaga waxaan ahan dad shacaba, dad hadday ismaagan yihiin waa inay bannaanka iskula baxaan. Halkan waa caasimaddii. Waxa la isku gubayo waa arkaysaan, waa hub culus, ma ahan hub yar yar xataa ma ahan. Waa markii labaad ee ka dhacday arrintan magaalada Muqdisho, khaasatan isgoyska Siinaay. Anigu waxaan dhallinyarta ku shaqaysta mooto bajaajka. Marka dhibaatooyinka nala soo gudboon ciidanka nidaam xumada haysato in nagala arrintan wax nagala dhaho, nagala hadla rabnaa askartan, waayo dhibaatooyinka dhacaayo oo gobolka Banaadir ka dhacaysa, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa in arrintan si degdeg ugu soo jawaabaa. Bajaajtaas hadda waa ujeedaan kalarkeeda guduud ayuu ahay, hadda wuxuu isku beddel waa caditaan. Magaalada waxa la isku adeegsanayna waa Bayruut, ma ahan biyo iyo la isku shubaayo. Marka in askarta nidaam loo yeelo.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo warbaahinta kula hadlay isgoyska Siinaay oo ay isku rasaaseeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa sheegay in lala xisaabtami doono dadkii ka dambeeyey dhibaatada halkaas ka dhacday.
Runtii dhacdada meeshaan ka dhacday xanuunka badneeday, kulli ciidankii halkan joogay ama boliis lahaa ama hay'adihii kaloo amniga iskugu jireen, kulligood xabsigaa la wada geeyey. Baaritaan ayaana lagu jiraa, CID ayaana lagu wareejiyey iyo maxkamaddii ciidamada qalabka sida xeer ilaalinteedii ayaa lagu wareejiyey. Waxaana rajaynayaa inay dadkaasi cadaalad ay helaan ayaan rajaynaynaa.
Yuusuf Madaale ayaa sheegay in la xiray dhammaan ciidamadii joogay barta kontarool si loo baaro loona helo cidda qaadanaysa mas'uuliyadda dadka dhintay, kuwa dhaawacmay iyo qalqalka soo wajahay muwaadiniinta ka dhoweyd isgoyska Siinaay. Waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa oo aan ka wada hadalnay anaga hay'adihii amniga in dadkaasi dadkii wax u geystay laasim la marsiiyo habkii sharcigaah la marsiiyo oo aan loo jixinjixin. Kulligoodna hadda xabsigay jiraan, baaritaan ayay marow hayaan. Hay'adihii baaritaanka ayaa lagu wareejiyey, ayagaana ku shaqa leh, ayagaana ka sugaynaa. Askarta goobaha joogtana inay ka fiirsadaan xabadda sida fudud ay ku ridaayaan.
Ayagoon u aabba yeelaynin.
Dowladda federaalka ah ma sheegin tiro rasmi ah oo ah dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay israsaaseyntan isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho ku dhex martay ciidamo ku sugnaa koontaroolka looga gudbo degmada Boondheere iyo ilaalada uu watay guddoomiyaha degmada.
Fiirsadayaal, haddana huwantii sportiska iyo Cabdimajiid Maxamed Cali.
Abaalmarinta ciyaaryahanka ugu wanaagsan, sidoo kale abaalmarinta gooshii ugu wanaagsanayd. Waxaan meesha ka marnayn abaalmarinta macalinka ugu wanaagsan iyo midda goalkeeperkii ugu wanaagsanaa. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah difaacii ugu wanaagsanaa, balse midda ugu wanaagsan ama abaalmarinta ugu qaalisan ee halkaas lagu bixiyo ayaa ah FIFA The Best abaalmarinta loo yaqaano. Dhanka ragga, abaalmarinta FIFA The Best waxaa xalay ku guuleystay Lionel Messi oo ah ciyaaryahan ka ciyaara weerarka oo u ciyaara kooxda PSG iyo qaranka Argentina. Lionel Messi ayaa qarankiisa kula guuleystay koobka qaramada caalamka sanadkii tagay ee December oo lagu qabtay wadanka Qatar. Messi ayay u ahayd markiisii labaad ee uu ku guuleysto abaalmarinta tan ee FIFA The Best, waxa uuna barbareeyey ciyaaryahanka haysta wada tartamaan Cristiano Ronaldo oo hore ugu guuleystay laba jeer. Messi ayaa dhankiisa dadka codadka dhiibanaya ku jiray, oo marka uu codka dhiibtay, codkiisa koowaad waxa uu siiyey ciyaaryahanka isku kooxda yihiin Neymar, halka codka labaadna uu siiyey ciyaaryahanka sidoo kale isku kooxda yihiin abaalmarintana kula tartamay oo kaalinta labaad kasoo galay ee Mbappe. Messi ayaa hadda haysta laba jeer oo FIFA The Best ah, taasi oo ka dhigan inay barbara yihiin Cristiano Ronaldo oo xifaaltan ka dhexeeyo. Haddana aan dib idinkuga celiyo qeybihii dambe ee warkeena habeennimo ee raadiyaha iyo TV-ga CBB.
Mahadsanid, Cabdimajiid. Fiirsadayaal, meelisig noo fiirsada haytan waybu ah TV-ga codka Bayba kolya noo fiirsada haytan. Haddana dhinayo akhbaaraadka banaanka, xiriirka Masar iyo Syria oo tumunsana kureeta hanagade. Wasiirka arrimaha dibadaha dalkaasay Masar iyo wayba uusoo la kulmay madaxweynaha dalkaasay Bashaar al Asad iyo wasiirka arrimaha dibadaha ee Turkiga kureeta boogasho usoo kaseeday Syria iyo Turki, taas oo noqdaasoo boogashadii unku horreysay ee diblomaasiyeed oo sara ee dalkaasi usoo kaseeda muddo 10 sano ee. Bashaar al Asad iyo fursada nagadaas taageero usoo ku helow dalalka Carabta tan iyo markii duulaankii usoo ka qaaday dalka Syria iyo Turkiga. Ururka Jaamacadda Carabta iyo wayba xakiiday xubinimada Syria sanadkii 2011-dii kureeta markii xukuumadda dalkaasi iyo gacan adag oo horteegamay dibadbaxyaalkii ee dalkaasi Carabta. Guutaan warkii TV-ga codka Bayba kulo kuisan fiirsadaasan intaninkeekii.